Looga hadla social media oo halkaas la soo fariistay. Intaas un baan u jeedaa, wax oo hadda oo weyn uu noo sheegay ma jirto. Marka waxaan la yaabanaa mas-uuliyiintii reer Khaatumo inay soo fariistaan ay yidhahdaan TikTok baa waxaas laga yiri, soo Puntlandaana tiri. Waxa waaye wax qosol aad loogu qoslo waaye, ma garatay? Marka sheekha hanoo soo kor insha Allah, booska u banaynaya, xaajiga hoosu fadhiya hadda waana dhegaysanayaa. Adeer soo kor insha Allah, waa lagaa jaahil bixinaya waxaad tabanaysid oo dhan, halkaana lagaaga jaahil bixinaya. Meeshaan anaa goosta nagu dhegaysanin. Waxaan waa TikTok, arrimihii TikTok uu suuqa la soo fariista, ma garatay?
Sheekada meesha aadeenba ma ahaba. Sheekada xagga samafalo, sug, sheekada xagga aadeen ma aha. Isug, isug, sheeka samafalo.
Iga dabagey, iga Dabagey.
Wara sug. Sheekada meesha U aadeenba ma ahaba.
Faiso, iga dabagey.
Cajabo kiliibka oo Firdhiye aan kuu soo diray shift. Horta sheekada meesha aadeen iyo meesha dhinaca u bixiseen ma ah. Wiilka agaasimaha waa hadlay, wuu qalbi hadlay. Wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa dowladda federaalka, 10-ka xildhibaanu iga rabaayuu dhah. Maa nin dhan oo aan maamul ka sugaynay, oo aan dowladnimo ka sugaynay, oo aan system ka sugaynay, oo aan kala dambeyn ka sugaynay, oo Sool Bari inuu magaca ka bedela aan ka sugaynay, subaxa saaka ah hadduu 10 xildhibaan haye eed, subaxa saaka haddii 10 xildhibaan uu kusoo gabagaboobay, horta waa maan guracan iyo marashajaan, waa maan guracan iyo marashajaan. Soomaaliya madaxweynaha waxaa soo doorta dad iska batay 270 qof maa doorta aa u malayna madaxweynenimada lagu helaa. Marka 10 xildhibaan
372 waay.
272, 10 xildhibaan horta meesha laba boqol iyo Haa, laba macnaha meesha uu ka helo waa 275 waay.
sanadka markii lagu daro.
10 xildhibaan meesha ay ka qoynayso Sool Bari baan su-aashaa weydiinaynaa. Sool Bariye markaa ay dhehaysid dhaqaale inaan ka wada hadalnaa rabaa, difaacna inaan ka wada hadalnaa rabnaa. Aniga horta dhaqaalaha aan ka wada hadlaayo iyo kaabaha dhaqaalaho aad haysat waa xaggee? Ogobey kaniini hadda kahor
Laakiin laakiin waxa eedda waxa ku dartaa 10 xildhibaanna waa kuu diidanayo oo ku siin maayo, wax walbana adiga waa kaa rabaa. War dadkan maankooda xagga laga abuuray niga.
Maya, aniga waaga hore waxaan dhihi jiray Maya, ukaadii waa hadasheen.
Dhigta walaal.
Waxaan la yaabanahay nimankaa reer Somaliland markay dhahaan war dowlad baan nahay, war dowlad Somalilander la dhahaan nahay, war lixdankii dowlad baan ahaan jirnay, war calan baan lahaan jirnay, war markay dhahaan baa waxaan dhihi jiray kooda u yar iyo kooda u weyn reerka kaniiniga xaggay kasoo wada liqeen. Laakiin ani waxaan soo ogaaday kaniinigan kaniini waqooyiga oo dhan laga wada liqa inay tahay. Kaniiniga is-ilowsiinta iyo mala-awaalka iyo been ususheega yar iyo weyn. Hadda haddaa spaceka X ka tagtid, haddaa TikTok ima walaala maa isugtaan mise waa idinkaga aamusaa waxaan aan ka hadlayo? Walaale, aniga waxaan isdhihi jiray waagi hore
Waa tuurayaa.
Maya, maya, fiiri, waxaan dhihi jiray waagi hore kaniinigan nimankaa reer waqooyiga ay soo liqaan, ay 24 saac ku hayaan, annaga dowlad baan nahay, dowlad baan ahaan jirnay, kan baan ahaan jirnay, reer waqooyigaa la yaabi jiray. Laakiin ani waxaan ogaaday kaniinigan kaniini reer waqooyi oo dhan ay wada liqaan inay tahay. Sool Bari markaa aniga idhahaysid Siciid Cabdulaahi Deni 10 xildhibaan buu iga rabaa, haddana aad dhahaysid difaaca iyo dhaqaalaha aan ka wada hadallo, aniga bal maanta difaaca aan kaaga baahanahay maxay tahay anoo Puntland? Kow, taas kow waay. Dhaqaalaha aan kaaga baahanahayna xaguu yaalaa? Kaabaha dhaqaalaha oo aad haysatid oo aan maanta aniga kaaga baahanahay xaguu kuu yaalaa? Maaragtay, difaaca aan kaaga baahanayna xaguu yaalaa? Qoryahan xunxunka oo aad la cararaysid haddaan kaa xirto maaragtay dekedaha oo aan kuu diido shidaal in lagu siiyo, minid hal dagaal haddaa geshid dagaalka labaad ma geli kartid. Hal dagaal haddaa geshid, islaam guntigeeda $100 oo laga soo furo dagaal laguma galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadi kari waayey dagaalkii afduubka isagoo beesha caalamka oo dhan ay lacag siiso. Gobolladii waa aragtay, askartii maalin walba waxay uga soo bixi jirtay dagaalka dhaqaalo la'aan, nimankii afduubka la dagaalami jiray. Xasan afkiisa isagaa wuxuu ku lahaa ma wadi karno dagaalka, dhaqaalo ma haysano. 9 bilooday Puntland dagaal ku jirtay, halka maalin $500,000 baa dagaalka lagu qarash garaynaya. Adiga markaa haddaan kaa xirta dhaqaalihii iyo kabkii aan ku siinayo, 18% ku leedahay miisaaniyadda. Haddii aan kaa joojiyo kabkii aan ku siinayay, minid ma dagaalami kartid.
Shidaalkana biyaha kuma ceelka laaska biyihiis intaa ku dhaamisid baabuurta kuma kicinaysid. Marka ay dhehaysid agaasimow, bal agaasimaha warkayga u geeya, waa gar naqsanaynaa. Agaasimow marka ay leedahay ani iyo Puntland waxaan rabnaa dhaqaale inaan ka wada hadalno, dhaqaalaha aa haysata xagguu yaalaa? Dhaqaalaha aa haysata oo ani adi aan ka wada hadlayno xagguu yaalaa? Difaaca aad leedahay waa ku difaacayaana, dadka aa wax ku difaacaysid haddaa wax difaaci kartid, maxaa Laascaana dhexdeeda uga barooranaysay oo tollaayay uga lahayd? Maxaa isu difaaci weyde markii Laascaana dagaalka lagugu soo qaaday? Garaadadaadu maxay Laascaana u dhex fadhiyi waayeen haddaa wax difaaci kartid? Midna maxaa Mudug ugu dirtay? Midna maxaa Nugaal ugu dirtay? Midna maxaa Bari ugu dirtay? Midna maxaa Sanaag ugu dirtay? Dadkaagi maxay u kala carareen? Maxaa u joogi weyde? Maxaa u joogi weyde? Maxaa u fadhiyi weyde? Maxaa isu difaaci weyde haddaa wax difaaci kartid? Sool bariye markaad ka hadlaysid 10 xildhibaan baa la iga rabaa, rag dhiiggiisa inay kugu maqan yihiin miyaadan ogeyn? Dhaqaalihii Puntland oo dhan inay kugu maqan yihiin miyaadan ogeyn? Xoolihii Puntland oo dhan in hal sano adi lagugu difaacay miyaadan ogeyn? Maxay tahay 10 xildhibaan lagu falayaa? Agaasimaha ha loo yeera, aniga agaasimaha iswaraysanayne. Agaasimaha hoos buu fadhiyaa, kor soo qabso agaasima, kor soo qabso. Kaabaha dhaqaalo aa haysatid baan rabaa inaa ii sheegtid. Difaaca aan kaaga baahanahay baan rabaa inaa ii sheegtid. Baahida aan kuu qabaan rabaa inaa ii sheegtid. Adaa u baahan shacabka Majeerteenna, adaa u baahan oo qaaraan uga baahan. Difaacana adaa Puntland uga baahan. Labadaasba adaa u baahan. Majeerteenka adaa albaabadiisa garaacdid, adaa Zambiya tegaysay, adaa Cumaan tegaysay, adaa Abudabay tegaysay, adaa guryaha Majeerteen albaabkooda garaacaysa oo dhaqaala doon ahay. Dhinaca kalena adaa rabtay in lagu difaaco Puntland difaacaya. Halkaa shid erey codka Firdhiye, shid shid codka Firdhiye. Waryaa hala xisaabtamo.
Faisal, halkaas waxay ku darsanayaa inta Inta codka la raadinayo warmaya horta dadkan waxaa lii tiri anugu aad baan waxaa ula yaabaa dadkan.
Haye. One minute isin.
Waxaa umalinayaa dadka oo dhanba horta hilibka geela dadka cuna ma dadka maxay uga duwan yihiin? Mayo, hilibka geela maxaa ku jira? Ma maandooriyo gaara ku jira? Dadka hilibka geela badsada way maalinta ayagoo soo jeeda riyoodaan. Xataa qofku waxa fiican markuu riyoonayo inuu seexdo sooma. Shalay iyo maantay ninka ragga waxaa loo baahan yahay saamba inuu og yahay wuxuu yahay. Waayo qofka inuu yaada ilaawin waxaa tahay. Mid haddii xagga xataa diin la aado, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu neceb yaallaa wuxuu abuurtay faqiirka mutakabirka ah. Qofka faqiirka oo mutakabirka ah, faqiirka mutakabirka waa wax aad u xun. Maxaa faqiir mutakabir ka dhigay marka? Qof baahan oo u baahan garab, ama walaalka ha noqdo ama cid kale ha noqdo, garabka u baahan oo haddana mutakabira oon Ilaahay ku xamdiyeyn oo qofkii uu u baahnaa xataa. War Ilaahay wuxuu dhahay qofka ummadda ku shukriya aniga kuma shukriya dhaa Ilaahay dhah. Qofka ummadda ku shukrin aniga kuma shukriyo. Adduunka waxa u qaalisan lasu huro waa dhiig. Qof naftiisii kuu huray, dhiiggiisa kuu huray, hantidiisa kuu huray, kuu huray noloshiisa kuu huray, u diyaar garoobay wiilkiisii inuu islaantiisii asay dartaa u qaado, ilmihiisa agoon u noqdaan. Muxuu kaa mudan yahay? Wuxuu kaa mudan yahay dhahda walaala waa mahadsan tahay buu kaa mudan yahay. Inaa madaxdooda caydi kaama mudna, inaa ismadooda caydi kaama mudna, inaa asaga caydi kaama mudna, inaa cadow u soo raacdi kaama mudna. Ninka ka degay hadda fiir, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Muqdisho aado. Waa sax, waay Muqdisho waa haysaa. Muqdisho shalay markaa dhig baxaysay soo kii ninkii xataa daaroodnimadaa isku xijinaysa kulahaa soo maahan? Calaacalka hala joojiyo iyo wawaraya hala joojiyo oo nabadda jucjucday hala soo nooleeyo soo kii lahaa soo maaha? Ninkaa u farabaxsanaysid. Haddii shalay Muqdisho wax ku yaalaan, waay Muqdisho kuu garab istaagi weyday? 3500 iyo dhowr qof baa ku dhimatay Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diiwaan geliyey 35 qof inay ku dhimatay. Maxay tahay marka dulinimada? Muqdisho waa lagaa hor istaagayaa, amar la'aanta Puntland kuma aadi kartid. Taas waay Puntland baa wax ku tahay waxna kaa dhigtay. Maanta meeshaa joogtana ku geysay Puntland baa ku geysay, oo rag inaad la simatay Puntland baa ku halkaa ku geysay. Ninkaa ma shalay ninkaa marka ma shal u dhashay dadkan horta ma habeenkii miyaa caqli ka tagaa? Maalintii caqli ma laha miyaa dadkan? War ogaada waxaa tiin, ogaada, waana mahadsantiin.
Halkaas aniga igu soo wareejiya marka maantana waa hadlay.
Assalaamu calaykum. Aan soo dhex galo, aan soo dhex galo.
Halkaas halkaa la iga siiyo.